Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogii haddaay waxaan ka hadalnay wax xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad u yaab badan. Haddaad soo daawato waa soo daawatay, haddii kalena bal daawo, waxaad arki doontaa Netanyahu iyo nolosha uu ku jiro. Almuhim, muddo kadib Netanyahu uu ka hadlaya Xisbullah hogaamiyahoodii ay dileen Nasrallah, muxuu ka yidhi? Bal ma ku raacsantaha hadalkaasi? Tanoon u imaan doona biidn illahi tacaala. Bakistan iyo India oo qarka u saaran dagaal weyn inuu dhex maro, taasoo laga baqaayo lagana digaayo in nuclear ay isticmaalaan. Sidaasoo kale Iran oo qabatay dad ay tuhunsan tahay inay ka dambeeyeen qaraxii dhacay, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Ruushka iyo Korea oo markii ugu horreysay si public ah in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay joogaan dagaalka oo ay Ruushka ay sidaa u tuban yihiin ayay soo bandhigeen. Almuhim, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta oo ceersaday markabkii Maraykanka siday sheegeen, kana waan ka hadlaynaa. Bal aan ku bilowno arrintan la yaabka leh oo ka dhacday badda Ingiriiska. Markab weliba maraakiibta ama marhaa waa iska saas, macnaha markab ka mid a maraakiibta ugu caankasan Ruushka uu isticmaalo, bal kuwooda lagu tuhmo xataa inay nuclear ka xambaarsan yihiin, ayaa wuxuu soo galay badda Ingiriiska. Dabcan areadaas waa inuu maraa laazim, laakiin siduu ugu soo dhawaaday ayaa markiiba waxay Ingiriiska sameeyeen inay markab kale ku direen si macnaha uu u sikiyo. Sidaasoo kalena dabcan adiga waa ina kana waa joognaa ka sekada socda baxa oo kale si loo dhaho. Kadibna helicopter ay kiciyeen oo markabka Ingiriiska ka kicinaya, macnaha si kor ugala socdo. Almuhim, cabaar ayay u digeen, ay dhaheen macnaha sikada, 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 sikada. Kii Ruushka wuxuu sameeyey warka waa maxay? Inuu sikaday oo dhinaca badda Ingiriiska yani. Marka almuhim, waxa iga soo baxay waan ka hadli doonaa insha Allah taala xir kadib, laakiin waxaa cajiib ah waxa ay sheegeen oo ah markabkaasi si kow bakdina uu nooga dhaliyay leeyihiin, oo macnaha markiiba anaga waan ficil celinay oo inaan markab ku dirnay, helicopter u kicinay kada, laakiin arrin fiican ayay ahayd inuu ereadana yimaado, maxaa yeelay waxaan sawiranay, duubnay wax alla wixii kaamirooyinkeena helicopterta ay qaban kareen oo sirar badan ayaan behelnayba. Kow, arrinta marka iga baxda waxay tahay dowladaha xuduuddooda siday u ilaashadaan. Ilaahow sidaa isi ka fiican naga dhigay, arxam araaximiin. Bal ka waran markab xuduuddaada xataa aanan soo galin laakiin u soo dhawaaday, in markiiba aad maraakiib inta ku dirto, helicopter ku kiciso, aad iska celiso? Hadda ogow, nacam, waa dhihi kartaa dowladda Ingiriis waa dowlad weyn oo kadaa, laakiin cid walbay samayn kartaa haddii doonayso weeyaan. Marka insha Allahu tacaala cashar weynaa ku jira arrintaasaan iga soo baxday.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur-aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur-aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Dhinaca kale, Xuuthiyiinta wuxuu ka hadlayaa markabkii Harry Truman in adiga siday isu weerarayeen markii dambe ay ku qasbeen, waana sax oo Maraykanka xataa hadda kor sheegay macnaha in Xuuthiyiinta ay meel alle meeshay aadaan ay ka daba yimaadaan oo ay sawaariikhdooda agtooda ku dhuftaan iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka ceyrinay ereyadii hadda uu joogay Meel gadaalow aaday, haddana waan ka daba tagnay uu leeyahay, sawaariikhdeeni droneskeena aan ku dirnay, kadibna wuu sii cararay oo areadeena hadda iyo wax u dhowba ma joogo markabkii. Arrinta kale waxay tahay Maraykanka ayaa taqriiban 3 saac hadda ka hor, xilliga hadda aan videoga duubayo, wuxuu duqeeyey meel xaro weyn oo marka kor ka dadan, laakiin ay ku jiraan qaxootiga Afrikaanta iyo qaxooti badan adiga almuhim yacnihi. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, macnaha Soomaali xataa codkooda inaan maqlayaan filayaa, Allah Allah ikhaada wax saas oo kale ah. Almuhim lama soo bandhigi karo, waa dad badan, 68 qof ayaa ku dhimatay sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Aan ku xijino Kooriyada Waqooyi ciidamadeeda oo si live ah u jooga goobtii dagaalka ee Ukraine iyo Ruushka u dhexaysay. Intee la inkiray, la yidhi wax ka jir malahan, kama dagaalamayaan, maya maya, waa been. Haddeertaan Ruushkiina oo soo bandhigay videoga, Korean way soo hadashay, waxay tiri ha waan la jirnaa, heshiiskeenana waa sidaasi, waana joognaa ciidamadeena. Arrintaasi mufaajaco weeyaan marka si loo fiiriyo. Dhinaca kale waxay dhalin doontaa yacni isku xirnaashaha iyo ay isku xiran yihiin in adiga bakdin badan ay keento, ilaan Ruushka awal waa laga baqay soo maa. Hadda marka North Koreadii la ogaa hadday Ruushka sidaa isku yihiin, bal ka waran inta bakdin ay dhalin doonto, gaar ahaan reer galbeedka, yani siday kula tahay?
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan u gudubno Iiraan iyo dabkii iyo qaraxii weynaa ee labada maalmood socday wixii ay ka tiri. Horta dad ayaa la qabtay leedahay oo laga shakisan yahay in un arrin ay maleegeen. Lama oga, lamana sheegi karaa leeyahay ilaa hadeertaan sida baarida ay sheegayso inay kuwan ay ka dambeeyeen ama inuu wax iska dhacay ay tahay. Laakiin akhbaaraadka dhammaan kala duwan waxay sheegayaan in farsamo ay jirtay, in gacan kale ay ku jirto. Laakiin in badan waxaa isweydiin mudan Iiraan in sidaa gudaheeda looga shaqaysto oo macnaha yani waxba aynan ka qaban karin. Hadda waa dowlad weyn oo xirxiran, cid geli karta aanan jirin. Adiga waa sida adigoo lagu dhahay oo kale Israa'iil oo laga dhex adeeganayo. Nacam, Iiraan waa isku daysay Israa'iil xataa inay gasho, oo wayba yani dhacdaa inay Israa'iiliinta marka qaarkiis ay qabtaan Iiraaniyiin jawaasiis ay kada iyo Iiraaniyiin aan dhihin, xataa Israa'iiliyiinta naftirkooda ay shaqaalaysiisataa. Laakiin inta badan waxaan aragnaa ayagoo lasoo bandhigayo, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay laleeyahay. Dhinaca kale Iiraan ma aragtay adiga ayadoo soo bandhigaysa jawaasiis yacnihi Israa'iiliyiin aan qabanay iyo ama Iiraaniyiin weeyaan oo Israa'iil u shaqeynayaan Mossad iyo kada? Weligaada ma aragtay? Ani ma arkin intaan hadda xusuusto. Dhinaca kale Turkiga waan aragnaa, Turkiga sidaan u qabtaa yacnihi macnaha taqriiban waxaan dhihi karaa weliba labadii bil saddexdii bil kadibba Turkiga wuxuu leeyahay 20aan qabanay, 100aan qabanay, saddexaan qabanay, intaan qabanay oo Israa'iil u shaqeeya Mossaadkooda. Marka Iiraan maxay kula tahay gudaheeda sidee wax u jiraan, macnaha sabab say u dhacaysaa? Dhinaca kale aan u imaano arrintan halista badan iyo bakdinta laga baqaayo inay isu isticmaalaan hubka nuclearka ah. Horta ka hor videogan aan tuso, Hindida waxay maraysaa waa calanka Bangladesh, calanka Bakistan iyo calanka Falastiin. Hindidii stationadooda alaabtaasay marayaan inay calamadii ay ka dhigtaan. Dabcan ayaga unma sameeyaan caadiyan, waxaa sameeya wadamada Islaamka intooda badan way sameeyaan, calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil way dhigtaan. Laakiin arrintan marka la fiiriyo maxay soo kordhinaysaa? Badanaa waa la sameeyaa, laakiin maxay soo kordhinaysaa? Almuhim wax muhiim ma ahan, halkaa aga tag. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Bakistan inay xuduuddeeda soo dhoobtay, weliba baarlamaanka ansixiyeen inay xuduudda la geeyo yacnihi ciidamo tiro badan. Kow, labo, dhinaca Indiana waxay samaysay arrinta arrin ka duwan oo ah ciidamo unma aynan soo dhoobine, tababar iyo madaafiic ayay meeshii ku garaacaysaa. Madaafiicda marka qaar ka mid a waxaa laleeyahay firarkooda ayaa dhinaca Bakistan aaday, Bakistanna taas ku kaliftay inay ayagana xabado kusoo jawaabaan. Dhaawacyo yaryar ayaa la sheegayaa, wax kale ma jiraan. Laakiin bakdinta waxay tahay laba ciidan oo dagaal labadaba diyaar u ah, kuwana dhoolatus sameynayaan oo madaafiic ay isticmaalayaan. Hadda waa sida madaafiic ay isticmaalayaan ciidamada Hindi sida laleeyahay, areada ay ku isticmaalayaanna waa area Bakistaniinta ay kasoo dhow yihiin. Marka sidai ahaataba yani waxaa la leeyahay sidaas oo kale, cafwan, in adiga dowladaha ay dhex galaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay laba dowladood awood leh, nuclear haysta, Wax walba iska dhici karaya. Ugu dambeyn, Netanyahu aanu imaano. Kolley ninkan wuxuu ku nool yahay, videogii kan ka horreeyay saan ku sheegnay ama aan kusoo bandhignay, nolol cabsi ah, argagax ah, nolol dagaal ah, nolol macnaha qof ibni aadan ah hal saac, hadda waa sida hal saac gudaheeda, macnaha hal saac aanan ku noolaan karin ayaa maalin walba lagu nool yahay. Laakiin hal arrin ayaan dhihi karaa videogaasi faa'iide ahaan aan u arki karaa, waa hal arrin. Ciddii ila aragta way ila aragtaa laga yaabaa. Dabcan waxay tahay qof maanta oo dhan fakaraya oo shirar ku jira oo ku mashquulsan sida u xukumi lahaa wadamada dariska ah iyo caalamka. Arrintaas oo positive ma aha. Macnaha positive ulama jeedo inay sidaa positive ku tahay, laakiin waxaan ula jeedaa hogaamiyaasheena ka waran hadday ku fakari lahaayeen oo maanta o dhan tashi iyo shirar ay ugu jiri lahaayeen sida wadankooda ay macnaha u horumarin lahaayeen, sida wadankooda ay macnaha ammaan uga dhigi lahaayeen. Bal ka war arrintaasi, macnaha qof lagu leeyahay saacadaha uu seexdaba way kooban yihiin, inta kale maanta o dhan shirow ku jiraa, maanta o dhan fakrow ku jiraa, maanta o dhan ba yacnihi nacam sida kale waa cadaaba uu ku jiraa, sidaad maqlayseen, wax aan ku soo celin kara ma ahan. Sida ahaataba wuxuu ka hadlay Nasrallah, wuxuu leeyahay Xisbullah waxaan ku dhufanay dharbaaxo, dharbaaxadaasoo aan laga soo kaban karin, macquul ma ahan. Wuxuu leeyahay bacd al ashkhaas, marka dadka qaarkooda yacni waa la bedeli karaa, waana run, laakiin wuxuu leeyahay dadka qaarkooda lama bedeli karo. Dadka qaarkooda hadday dhintaan ama la dilo, wabillahi towfiiq, cid bedeli karta ma lahan. Xasan Nasrallah wuxuu leeyahay kuwaasuu ka mid yahay. Wuxuu nagu ahaa, ayuu leeyahay, laf dhuun gashay. Wuxuu ahaa, ayuu leeyahay, hadalkiisa bir iyo gantaal ayuu ka cuslaa. Sidaasoo kale xukunka siduu u hayay iyo sida markaasi handadaad uu noogu ahaa aaday u weyneyd. Hadeertan wuxuu leeyahay macnaha arrintii meeshu way ka baxday, wax bakdin ah haba yaraatee kama qabni dhinaca Xisbullah, mana heli karaan, lamana bedeli karo, noocaas oo kale lama keeni karo. Adiga ahaan arrintan ma ku raacsan tahay? Aniga marka aan fiiriyo, dabcan ilaa hadeertan ma aanan arkin Xasan Nasrallah cid u dhow ama u dhiganta xataa in hee macnaha ay Xisbullah heli karaan. Ilaa hadda ma aanan arag. Waa laga yaabi karayaa muddo kadib ama sanado kadib, laakiin hadda Naciim Qaasimka hadda ka ah hogaamiyaha waa nin iska maskiin ahoo jilicsan, habeen walba la garaaco eeriyooyinkooda, waxaan ka dhihin xaba joojinta Israa'iil 100 mar ay ka baxdaa. Siday ahaataba hadalkan iyo Xasan Nasrallah uu kaga hadlaayo oo leeyahay ninkaasi yani wadnahan farta ku heenjinay, hadda wadnaha farta kuma hen, waa raaxaysanaa, waa raaxaysanaa. Marka uu leeyahay dabalooda iyo dadka Israa'iil ula jeedaayo ma ahan asaga, yani asaga waad aragteen noloshiisa sida ay tahay. Bal videogaas soo daawo, cabsi cabsiyaa dareemaysa, subxaan Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur-aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur-aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.